Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xorriyadda, qodobada ugu door korona warkeenana waxaa ka mid a:
Askar ka tirsan Danab oo dhimashiyo dhaawac ku noqday shil diyaaradeed xilli ay tababar ku jireen.
Al-Shabaab oo shaaciyey inay dileen horjoogo ka tirsan ciyaal weerada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ku eedeeyey xukuumadda in uu hor istaagay dhammaan toddobaadyadii waa tallaabooyinkii nabadda ee magaalada Laascaanood.
Ciidamada Somaliland oo isaga baxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Dowladda Soomaaliya oo Somaliland ugu baaqday inay ciidan kala baxdo magaalada Laascaanood.
Qarax sababay dhimashiya dhaawac oo ka dhacay dalka Bakistan.
Iyo duq magaalo iyo dad kale oo kooban oo loo xiray dhulgariirkii ka dhacay Turkiga. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal, waa galab Axada, taariikhdana ay dul taagan tahay 26-ka bisha labaad Februaayo sanada 2023. U diyaar garooba qodobadii aad hordhaca ku maqasheen faahfaahintooda dhammaystiran.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee shalayto ka dhacay duleedka xerada Baledogle oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu tababaro ciidanka Danab. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay diyaarad loo yaqaano helikobter ay la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababarka. Mid ka mid ah askarta ku jirta xeradaas oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socday diyaaradda ay ahaayeen ilaa iyo saddex askari, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilka ay ku galeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan afar askari ayaa ku dhimatay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamada Danab ee ku guda jiray tababarka. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa laba askari oo ka soo jeeda dalalka Uganda oo mid ka mid a caddaan ahaa, wuxuuna ahaa bayloodkii diyaaradda, kuwaas oo iyana dhaawacyo ay ka soo gaareen. Askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray in ay bartaan sida loo howlgalo, waa sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taas oo qayb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahaayeen ciidamadii dhowaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku booqday xerada Baledogle kadib markii uu soo dhammaaday tababarkii. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahina oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadan. Si kastaba, xerada Baledogle ayaa waxaa si gaar ah tababar loogu Si kastaba ahaatee, xerada Baledogle ayaa waxaa si gaar ah tababar uga qaata ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay qalabeeyaan dowladda dalka Mareykanka.
Kooxo bastoolado ku hubeysan ayaa xalay deegaanka shabe aan ku celiyay halkaa. Kooxo bastoolado ku hubeysan ayaa xalay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Cabduqaadir Carab, kaa oo caanka ahaa deegaanka lagu dilay. Goobta dilka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo baaritaano aan natiijo kasoo bixin ka sameeyey goobta oo la sheegay in mar hore ay iskaga baxsadeen raggii dilka geystay. Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxayna Al-Shabaab sheegeen ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa horjoogayaasha ciyaalka weerada.
Warka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu baahiyey barahooda ayay sidoo kale ku sheegeen ninkan ay dileen inuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga ganacsada maandooriyaha loo yaqaano xashiishka iyo tubaakada. Ma jirto cid xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa ciyaalka weerarada, sidoo kale ka ganacsan jiray maandooriyaha, waxaana dilka imaanayaa xilli Al-Shabaab ay u hanjabeen ciyaal weerarada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Waxuu sidoo kale dilkan kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay isa soo tarayeen dhacdooyinka argagaxa leh oo ay geysanayaan ciyaalka weerarada loo yaqaano.
Markana Somaliland haddii aan eegno, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inuu is hor istaagay dhammaan tallaabooyinka nabadda ee looga dhalin lahaa magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in nidaamka xukuumaddu uu ku maamulay colaad magaalada Laascaanood uusan ku qanacsanayn, isagoona sheegay in sheegashada xukuumadda ee ah inay argagixiso la dagaalamayaan ay xaaladda faraha ka sii saartay. Waxa uu sheegay in magaalada iyo ciidamaduba ay duqeymo ay u geysanayaan ciidanka Somaliland. Wuxuu ciidanka Somaliland ku eedeeyey in ay dembiyo dagaal ay ka geystaan gobolka. Waxa uu sheegay in magaalada lagu duqeeyey amaro ka soo baxay madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in baarlamaanka uu ku matalo dadka gobolka Sool, islamarkaana uu la qabo dhibka iyo dheefta waxayna qabaan, wuxuuna madaxweynaha u soo jeediyey inuu aqbalo warmurtiyeedka ka soo baxay golaha garaadada ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Ciidamada Somaliland ayaa isaga baxay deegaanka Tukaraq ee.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xaddhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganuglaado baaqyadii ka soo baxayay garaadada, guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee matasha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in waxay misliir garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaal ahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo runtii xoogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhay.
Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay warka ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maamulka Somaliland Saciid Mire Giire oo akhriyey warka ka soo baxay golaha wakiilada ayaa waxa ay dhinacyada ugu baaqeen inay xabajoojinta ay hirgeliyaan lana joojiyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd oo loo igmaday loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Alla ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadan runtii waa qadiyadaan isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
Ciidamada Somaliland ayaa isaga baxay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaa dhammaystiraysaa Faadumo Cabdirashiid.
Ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ayaa gabi ahaanba isaga baxay, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Ciidamada ayaa la sheegay inay u ruqaanseen dhinaca laamiga isku xira Gooja Cadde iyo Tukaraq, kuna wajahan yihiin agagaarka Ari Caddeeye. Somaliland ayaa hadday isaga baxdo deegaanka Tukaraq, waxa ay ka dhigan tahay in ay luminayso masaafadii ugu dheereed ee ka joogtay gobolka Sool. Dhanka kale, xerada ugu weyn ee ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ee Gooja Cadde ayaa waxaa laga maqlayaa gudaheeda rasaas xoog badan, taas oo u dhexeysa ciidamada halkaas ku sugan.
Isla wararka Somaliland intaana ka dhaqaaqin, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale maamulkaasi ugu baaqday inay ciidamadeeda ay kala baxaan Laascaanood.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka oo hadal ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ah in xabadda la joojiyo, ciidankana laga saaro magaalada, isagoo hoosta ka xariiqay in laga gudbay xilligii colaadda iyo diriirta.
Halku warkaa idinkaga imaanaya dhegeystayaal idaacadda Codka Xorriyadda magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Booliiska dalka Bakistan ayaa sheegay xadda maanta ah in qaraxyo banbaano ay ka dhaceen suuqa dad ay ku badan yihiin, kaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof, 16 kalena ay dhaawacyo ay soo gaareen. Ma jirto koox markiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay degmada fog ee loo yaqaano Barqan ee gobolka Balochistan, halkaas oo dadka ku noolna ay la fajaceen argagaxa qaraxyada ka dhacay suuqa ku yaala aagaasi. Saraakiisha isbitaalka deegaankaas ayaa sheegay in caruur ay ka mid ahayeen dadka dhaawacyadu soo gaareen, iyagoona xaaladda ay weli ay kacsan tahay goobaha ay qaraxyadu ay ka dhaceen. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay miino dhulka lagu aasay, meelaha fogfogna laga rido.
Warkaad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda waa inaga intaa.